Saaxiib ma lihi, saaxiib ma lihi, cidna ma lihi, family ma lihi, aniga keligay baan ahay. Ma fahanteen? Aniga dhibkay haysato cidna ima oga, hal qof ima oga. Aniga cid dhibkay haysato cidna ima oga, ciddii og ma jirto. Waxay doonayaan inay oohintayda arkaan, ay ku raaxraaxaystaan, inay oohintayda ku raaxraaxaystaan bay doonayaan. Ku raaxraaxaysta dee, waa tana, waa nooyayaaye. Aniga anoo inan yara ayaan waxaan oo dhan arkay. Anigoo inan yara ayaa xaggaan waxaan wax walba aan arkay. Dadka saa ila googoosanaya, anigay dhibaateynaya, ima laala ee kawa. Anigaa mas-uuliyaddii ilmahayga oo dhan dusha aan saarsaday. Ma fahmaysaan? Inteeda kale anu xaggan waxaan kala hadlayaa labadii wiiloo walaalahay, ilmo Mukulaawi. Walaalayaal, Sakariye Mukulaawiye, Saleebaan Mukulaawiye, waxaan i aaminsiiyey anigu garan maayo. Waxaan i aaminsiiyey anigu garan maayo. Waxaan i aaminsiiyey anigu ma garanayo. Aad la aaminsantihiin. Aabbahay hadduu dhintay, booska aabbahay bay ahayd inaad gashaan. Aabbahay hadduu dhintay, booskii aabbahay bay ahayd inaad gashaan. Ya in maalin walba naag xuna oo baastarad ah oo sharmuuto ah oo nolosha ka dhacday oo ay dhashay, cuqdad iyo caloosh, cuqdad caloosha iga buuxda maalin walba, ma garanaysaa? Yaa ilmahayga laygu soo waxeeyo, xaggan layga soo maro, xag dowlad layga soo maro, xag family layga soo maro. Aniga damiir ma lihi miya? Aniga dhiig ma lihi miya? Anigu waxba ma dareemiya miya? Anigu dhiig dhan ma lihi miya? Waxaan ahay baranbara baan ahay. They fallen me. Waxay doonayaan intay sameeyeen in ka badan. Hadhow baa la dhahayaa qofkaasaa dhiig galay. Hadhow baa la oranayaa qofkaasi muxuu dhiiggaa u galay. Intay ku juqojuqeeyaan waxaada dhaqoon iyo dhaqan xumo ay kuula yimaadaan baa la oranayaa muxuu saa u sameeyey. Hadhowna wiilasheedii yaryaraa anaa dayacay. I know it inaan dayacay. Wallahi anu waxaan sameeyey ma garanayo. Qof baa laiska soo wacay, waxaa laiska kale nayaa ilmahaaga soo doono, maxaa cuntay, sidee baa tahay, ilmaha gabadha yartaa laga qaatay, xaalad bay ku jirtaa, ayadii baa rafaadsan, dowladdaa kusoo jeeda, xagganaa laga haystaa, ninkii baa xaggan ka haysta, cadow bay leedahay. Ya cadow anin waxbaba igamaba gelinbe, waa kuwa igu kii soo diraya. Ma fahamteen? Maalintaad igu lahayd, ma garanaysaan, waxaan oo dhan inay igu dhacaan maan doonayn. Wallaahi bilaahi walaalo ma qaadi karayo dee. Ishkaanish, ishkaanish mee walaalayaal, wallaahi ishkaanish mee. Maskaxdii baa ay buuxsantay, waan daalay, waan daalay, waan daalay. Qofka ma garanaysaa markuu daalo, waxaan qabtay iyo waxaan sameeyo iyo kartidayda nigama qarsoono, kulligii waan wada ogtiin. Laakiin anigu bini aadan baan ahay dee, waan daalay, waan daalay dee. Maskaxdana igama gelaysaan, aniga igama gelaysaan maskaxda. Anu ma garanayo dee, ma aabahay baa wax nii dhimay? Aabahay miyaa wax nii dhimay? Ma garanayo dee, ilaa anu waxaa nii dhimay ma arkee. Kulligooda dhan obsess bay kugu wada yihiin. Samee ma garanayo. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Waxaa lagu haystaa 100 naf inay kugu jirto, inaad bini aadan tahay laguma maleeyo. They bay ii haystaa. Nayahe, naya, waa ku baloogaynaa. Nayahe, naya, khadka nooga baxdee. Nayahe, waa dhaqan xuntahay. Naya, ilmaha Soomaaliyan geyn. Ilmahayga Kenya waddadoodaad ii dhigaysaan, waddada Kenya ma garanaysaa baa ilmahayga ii dhex dhigaysaan, ima geynaysaan Soomaaliya. Soomaaliya markaa geynaysaan waa aasiyay, ma garanaysaa, dowladdan caadi kugu dhiibaynaa, soo maaha? Si kaloo aa ii dishaa waa garan weydeene, wax walba waad igu samayseen, waa idili weydeene, waa idili weydeene, ma ilmahaygii baad usoo dhigateen.
Horta gabadhan miskiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala horta u gargaaro. Muuqaalkan waxaa arkayay Facebooka aad iyo aad loo warwareejinayay, oo weliba gabadhan miskiinta ah dadkii Soomaaliyeed ee aad uga xumaadeen qaabka ay ula dhaqmeen faamilkeeda. Horta gabdhaheena Soomaaliyeed markay ajaanib intay, yani waxaa weeye, ay aadaano ajaanib isku dhiibaan, hadhow waxaa la leeyahay: "Maxay ajaanib ka doontay? Maxay ajaanib u aaday?" Haddii waxaa weye dhaqan xumo ay ku kacaanna, waxaa la leeyahay: "Maxay dhaqan xumo ugu kacaysaa? Maxaa jira? Maxay yani waxaa weye dhaqan xumo inay aado ku kalifayo?" Haddii maanta gabadhu la arkaa ayadoo waxaa weeye maskixiyan ahaan, mental ahaan intay waxaa weeye doorsoomatay, waxay doonta iska samaynayso, isqaawinayso meelaha, waxaa weeye stress iyo buuq, yani waxaa weeye baraha bulshada la taagtaagan, haddii la arkana waxaa la leeyahay: "May waxaa weeye maxay yani waxaa weeye waxaa dhaso xas oo dhan u samaynaysaa? Maxay ka wadaa waxan?" Su-aalo noocaas oo kale ah. Horta qofka bini aadamka sidiisaba wuxuu ladan yahay oo caafimaadkiisa 100% uu yahay intuu environment uu ku nool yahay bad qabto, caafimaad qabto, dadka ku hareereysan uu la nool yahayna ay yihiin dad wanaagsan oo isaga mar walba uu ka badbaadayo. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ayaa yani waxaa weye axaadiis qaar kamid wuxuu idinku sheegaya oo idin leeyahay: haddiinay xitaa waxba tari karin ummadda, ummadda ha idinka badhesho, ha idinka badbaado ummadda. Ummadda haddiina wax tari karin, waxaa weye ummadda ha idinka yani waxaa weye nabad hesho. Ilahi subxana wa tacaala qur-aankiisana iyo axaadiis qaar ka mid ah ee xadiis qudsi wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegayaa naftiisa inuu dulmiga uu ka xarimti yeelay. Yani waxaa weeye dulmiga inuu yani addoommada lagula kacay inuusan raalli ka ahayn. Gabadhan miskiinta haddeertan ilmaheedii ayaa waxaa looga dhigay laf dhuun gashaa looga dhigay. Ilmaheedii waxaa looga dhigay wax yani mar walba lagu cabsigeliye oo laleeyahay: "Ilmahaaga waan tuureynaa, ilmahaaga kan baan yeelaynaa, ilmahaaga sidan baan yeelaynaa." Kolley ani sheekadaas markaan sii dhegaystayna waxay ila muuqatay qof la yidhi: "Haddaad waxaa weeye lacag intaa yani bil walba soo diri weyso, haddaad saan samayn weyso." Ayadana maadaama hooye ilmo jecel ay tahay, in ilmaheeda lagu rakaateena oo laleeyahay: "Ilmahaaga waan tuurtuureynaa, ilmahaaga kanaan yeelaynaa, oo ilmahaaga gaajaan ku dilaynaa," in laleeyahay oo kale, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka gabadha miskiinta uma qalmato in noocaddaas maanta loola dhaqmaa. Waxaa waaye waxay mudan yihiin gabdhaheena Soomaaliyeed in la sharfaa, la ciseeyaa, oo weliba yani waxaa weye dhibaatada laga daayaa gabdhaha. Laakiin qaab noocaas dee loola dhaqmaa, hadhow waa la isweydiin: "Gabadhan maxay isla soo qaabis baraha bulshada la soo fadhiisatay?" Kuwo badanoo walwaalan baa jira oo faamilkii nimankii ka ilmo dhalay, faamilkay ka dhasheen, ilmahoodii stress buuq ay ka qaadeen iyo maanta qaarkood la fadhiyaan meelaha. Shalmee daraad muuqaal aan idiin soo gudbiyey, tuba waxay ku heysay: "Markaan dhinta ha la igubo, lafayga waxaan rabaa inay budo noqdaan, in la yacaasamo rabo." Gabar baa ku heys maalin dhaweyto. Gabadhaas maalmihii kow ay bilaabanaysa arrinteeda ka hadla, waxaa idhi: "Family problem gabadha haysto, issue gabadha haysto waa family problem, family problemka ha la xaliyo." Soomaalidana inta waalan badankood family problem bay la waashaan. Marka gabadhan miskiinta ah, aniga anoo codkayga ugu hadlay, waxaan leeyahay gabadha miskiinta ah la garab istaago, ha laga garab istaago dadka cadowga ah ee noocadda ula dhaqmayo. Kolley dadkaas waa dad cadow ah, anise inta haddeertaan waxaa weye aan ka arkooda. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsii.